Madaxweynaha Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa magaalada Garowe waxa uu kaga qayb galay munaasabad aada u ballaaran oo lagu maamuusayay sanad guradii koowaad ee kasoo wareegatay xilligii la aasaasay xafiiska Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha kaalmeynta Soomaaliya ee UNSOM. Waxaana warbixin umuurtaasi ku saabsan Garowe inooga soo dirtay waryaheena Maymuun Cabdirasaaq Khaliif.
Munaasibadan loogu dabaaldegayay sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya oo ka dhacday gudaha xarunta UN-ka ee magaalada Garowe ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa, wakiilka xoogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, wasiiro, xildhibaano, culimaa udiin, boqorka beelaha Daarood, isimada dhaqanka, madax ka socotay hay-adaha caalamiga ah iyo marti sharaf kale. Madasha ayaa laga soo jeediyey khudbado dhinacyo badan taabanaya oo ka hadlayay waxqabadka xafiiska intii uu jiray iyo weliba khilaafka dowladda federaalka iyo Puntland u dhexeeya. Afhayeenka isimada Puntland Garaad Cabdilaahi Cali Ciid ayaa caddeeyay inuusan waxba ka jirin heshiiska laysku raacay Mudug iyo Galgaduud, kaasi oo ku tilmaamay inuu dastuurka kumeel gaarka ah ee dalka uu ka hor imanayo, isagoo sheegay Puntland inay ka qayb qaadatay dhismaha dowladda federaalka Soomaaliya, dowladda federaalkana looga baahan yahay in mar waliba ay tixgelin ballaaran siiso Puntland. Waxa uuna garaadku intaa raaciyey in isimada Puntland ay soo dhaweynayaan wax waliba oo horumar u ah Soomaaliya. Boqorka beelaha Daarood Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa sheegay Soomaalida in looga baahan yahay in ay wax qabsadaan, khilaafkana ay ku dhameeyaan is-afgarad, wuxuuna ugu baaqay Puntland iyo dowladda federaalka inay ka fakaraan aayahooda, khilaafka ka dhexeeyana wanaag ay ku dhameeyaan, isagoo sheegay beesha caalamka inay diyaar u tahay sidii Soomaaliya ay horay ugu socon lahayd, mar walibana ay uga mahad celinayaan sida ay u garab taagan tahay beesha caalamku Soomaaliya.
Soomaalidu iyagaa laga rabaa wax badan inay qabsadaan, ama ha noqoto maamulada jira, dowladda federaalka ah, dhammaantood waxaa mas-uuliyaddu iyaga ayay saaran tahay inay khilaafkooda iyo waxa markaa dhexdooda ah ay ku dhammaystirtaan is-afgarad.
Xogayaha Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Nicholas Kay ayaa sheegay in uu doonayo in uu ka dhex dhiso buundo Puntland iyo Soomaaliya, taasi oo micnaheeda yahay in uu ku dadaalayo sidii heshiis buuxa looga gaari lahaa khilaafka u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, isagoona sheegay Soomaaliya inay u baahan tahay Puntland, Puntlandna Soomaaliya u baahan tahay, marnaba aysan kala maarmin, balse loo baahan yahay khilaafyada yaryar ee soo kala dhexgala in ay ku dhameeyaan guul iyo is-afgarad.
But I'm also here to help you and Mogadishu to build a bridge between yourselves. One thing I am sure of is that Somalia needs Puntland and Puntland needs Somalia.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sheegay Soomaaliya meesha laga unkay inay tahay magaalada Garowe, isagoo sheegay Puntland inay u taagan tahay midnimada iyo wadajirka Soomaaliya, balse dowladda federaalka ay mar waliba ku dadaasho sidii ay uga shaqayn lahayd dhibaato soo wajahda Puntland, wuxuuna dowladda Soomaaliya ugu yeeray in ay la garato wanaagga Puntland raadinayso.
Meeshii laga unkay ee dowladda hadda jirta ee Soomaaliyeed inay ahayd Garowe. Annagu mar walba waxaan u sheegaynay beesha caalamka iyo UNSOMba in Puntland ay u taagan tahay midnimada Soomaaliya, inay Puntland rabto in Soomaaliya ay la soo laabato hanatana qarannimadeedii. Laakiin mar walba waxaa lagama maarmaana cidna keligeed waxuma samayn karto. Dadaal kasta oo qolo gaari samayso, haddaan dhanka kale iyana aysan la garanin itijaahaas dowladnimo ee higsanayso, dee dhib baa imaanaysa. Marka waxaan jeclaan lahayn in Soomaaliya inteeda kalena ay nala garato wanaagga mar walba Puntland ay raadinayso. Waxaan leenahay annagu diyaar baanu lahay bridge-ka in la dhiso, laakiin cid waxaa jirta ayadu dubbo u haysata inay bridge-kaa dumisee.
Maymuun Cabdirisaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.